Sidaas darteed ciwaankeeda iyo waxaan ku gaabsanaa keliya konseptigeeda ama ujeeddadeedu waxay ahayd: Galmudug waxay jirsatay 14 jir ama qaangaar waxa la yidhahdo, xilligii qaangaar. Mustaqbalkeeda marka midda hadda jirto wuxuu ka duwan yahay middii hore. Sababtoo uga duwan yahana waa inta hadda aad sheegteen, nuxurkii ama iftiinkii jaamacaddan ka bilowday ayaa gaaray maamulkii. Sidaas darteed hadda
Bluetooth disconnected. Bluetooth connected.
wuxuu ka duwan yahay maamuladii hore. Haddii maamuladii hore la wadi waayey ama culeys badan ou jiray ama Gaalkacyo inta lagu aasaasay ay noqotay in deegaanadii la gaarsiiyo, culeys badan lagala kulmay jaamacaddan hogaaminayna xilligaas. Saas darteed kacaakuf badan oo uu la soo kulmay ayaa maanta iftiinkii jaamacaddu markuu gaaray waxaa lagu guulaystay in Galmudug maantay dhulkeedii 60% aan dhihi karno, deegaanadeedii 60% inta yaroo nabadiidku haystaan markii laga reebo intii kale ay israacday, lagu guulaystay inay yeelato hal madaxweyne iyo hal caasimad iyo hal xukuumad iyo hal baarlamaan. In maantay ayadu inta khilaafaadkeedii iyo mushkiladeedii xallisay muddo koobanoo yar, midii Soomaaliya iyo federaalka iyo sidii loo dhisi lahay hadda ay bilowday, ay ku mashquulsan tahay, oo maanta ay marayso in dowlad goboleedyo badan ay yidhaahdaan Galmudug ha lagu daysado.